Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Walaashiin Bahja channel oo idinla soo dhawaada meel kasta dunida afeeda dacladeeda ka joogtaan. Walaashiin Bahja. Maanta insha Allah waxaynu leenahay maskiga, maxay haytooy, kaas oo ah jirka dhan ama scrub jirka dhan ah, hadba sidaad u garanaysid, maasha Allah. Marka hablahayga soo dhawaada ayaan leeyahay. Haddii ay tahay markii kugu horeysaa channelka soo boqota, waxaan ku leeyahay sidoo kale fadlan subscribe inoo saar, gambaleelkana furo, saaxiib dhowna noqo. Scrubyadii oo maxay tooy sidii aan suuqa uga soo gaday haddii aan soo bixbixinayo, waxaan soo qaban doonaa insha Allah madibad kaasoo aan hal hal ugu shubi doono. Halkaa waxaa inoo ku diyaarsan waxa weeye timir. Timirtaas dabka inoo soo saari doonaa si ay timirta u jilicdo ay u noqoto mid bururi karta, ma fahanteen? Marka codkayga xoogaad iska dulqaata, xabeeb baa jirta. Timirtii halkaasaan ku shubay. Kabacdina insha Allah waxaynu ku noqon doonaa marka timirtan dabka ku darno, daboolkeeda saarno, scrubyadeeni insha Allah idin sheeg sheegi doonaa. Hadda kaan halkaa ku daraya waxaa weeye avocado. Avocadadaas ayaan ku shubay. Kana waxa waaye timirta, timir shiidan. Marka scrubyada dhan insha Allah waa isku sheeg sheegi doonaa. Sidoo kale halkaa waxaan ku daray haddana waxa waaye bariis, bariis shiidan. Haddii aad haysatid caadigaba shiidan kartaa. Sidoo kale haddana waxa waaye dhuxul, maasha Allah. Marka insha Allah isku daya inaan mid mid idin ku sheeg sheego hablahayga. Kan haddaan soo qabanaya waxa waaye cusburkii. Cusburka maasha Allah aada buu jirka ugu fiican yahay. Tanna waxa waaye shumburo, maasha Allah. Huruudna waa ku dari doonaa. Marka habla waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, waa channelkeeni. Taa haddana aan gacanta ku hayana waxa weeye moos ama muus, waa muus, ma fahanteen? Maasha Allah. Intaas horta intaas kusoo dhamaatay. Waxaa ku dari doonaa huruudeeni oo alaabteeni ku dhex jirtay. Waxaynu soo noqonay timirteeni, way inoo bislaatay, waan burburiyey, wayna jilicday maasha Allah, laakiin xoogaa baa yari u yara dhiman. Markaas ayaan gadaal waxaan kaga daranaa insha Allah biyo yar. Biyaha yar markaan ku daro, waxaan rabaa biyaha yar, waxaan sababta ugu daray wax weeye maadaama scrubyada qaleylka aan ku dari doono, si ay yacni maxay tooy biyuhu usii diiramaadaan, usii kululaadaan xoogaa, maasha Allah. Waxaa soo qabanaya madibadeeni inuu ku jireen scrubyada qaleylka ahaa. Macaa huruudi waa kusoo daray. Dabcan kaamirada iga gooday marka huruudi ku darayay. Huruudi waan ku daray, alaabtii saasi kusoo baxday. Si fiican baan rabaa inaan maxay tahay isu dhexgeliyo timirta iyo scrubyada qaleylka ah. Soo biyo xoogaa way iga yaraadeen, marka biyaan dusha kaga dari doonaa maadaama dabkanu ku daaran yahay oo dab saaran yahay. Kabacdi aan walaaqayaa, si fiican isu dhexgelinayaa, maasha Allah. Marka hablo, scrubka lagama sheekeyn karo, waa scrub inaba caadi ahayn. Haddii aad samaysatid waad ka heli doontaa, maasha Allah. Haddii aad hore u samaysan jirteena cid kaaga sheekeynaysaba malahan, maasha Allah. Marka hablahayga waxaan rabaa dabka inay saarnaato 7 daqiiqo, in aa ka badan inay ii saarnaato ma rabo, maasha Allah. Marka alaabta xoogaa way yara badan tahay, sidaa la adligeed hal mar ma isticmaali doono insha Allah, waa kala dheeni arki doontana dhow saa u kala qeyqeybiyo. Marka hablahayga soo dhawow channelka walaasha, kusoo dhawow Bahja. Sidoo kale muuqaalka inoo like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Sidoo kalena share la dheh, asxaabtaada la wadaag, maxay tahay, gambaleelkana furo, subscribe-ka inoo saar, maasha Allah. Saas kusoo baxday, isaga dhan wuu isgalay, wuuna karkarayaa xoogaa inuu yaro guraa rabaa. Saasay kusoo baxday saad aragtaanba, alaab adag oo maasha Allah iyo dabiiciya. Sidoo kale waxaan ka ilaaway, dabcan haddii aad haysatid xulbada waad ku darsan kartaa. Aniga hoogaa urkaas xulbada nacay, laakiin haddii aad jeceshahay in gacmuhu kuu cayilaan, wejigu kuu cayilo, butuca aad ka heshid, maasha Allah, xulbad baa ku darsan kartaa ilaa adigu 4 qaada ama shanba, intaad jeceshahay oo ku darsan doontaa. Alaabtaada intay leegtahay ayay ku xiran tahay. Digsi buuxa oo saan oo kale haddaa rabtid inaad samaysatid, adiga ilaa 5 ilaa 6 qaado kugu filan, oo maxay tahay qaadada noocyada yaryar, qaadooyinka yaryar ah, maasha Allah. Marka haddeer waxay taagan tahay in laga damiyo, maasha Allah. Daboolkii aan ku celiyey waa kaas, saanay kusoo baxday, maasha Allah. Hadda waxay iga sugtaba waa inaan ka damiyo oo qaboojiyo, maasha Allah. Marka hablahayga xilligan videoga sameynayay jimcay ahayd, inkastoo xilligu idin soo gaari doonaa filaya inay noqoto insha Allah Sabti, maasha Allah. Marka hablo, scrub kan soo tijaabi haddii aan hore u tijaabin.
Waxba kaa dhimi mayso timirtaada yartaa, scrubyadaada yararka, qaleylka guriga ku yaala. Maasha Allah, waa in yaroo dabiiciya, wax kimikaana ma aha. Qof kastana wuu sameysan karaa, ma fahanteen? Maasha Allah, hadda waa soo qabooji, maxay tahay, waa kasoo dejiyey xoogaa uu dabka maxay dushiisa saarnaayo soo yara qaboobay, laakiin yacni weli qiiq baa ka baxaya. Alaabta marka noocan oo kale tahay horey uma qabowdo, inkastoo qiiqaas oo qiiq bahalka iska yahaan kuleyl saasa jirin, ma fahanteen? Marka lugaha dhihin, gacmaha dhihin, jirka dhan ha dhihin, waad ku qubaysan kartaa, wejigaa marsan kartaa, gacmaha marsan kartaa. Alaabta ku taxaal, alaabtii way qabowday. Kabacdina waxaa ku shubay dhaladaas iyo caagaas. Marka inta caaga inta hadda xaafadda iyo inteedasa isticmaali doono, inta dhaladana waxaan gelin doonaa insha Allah talaagada si ay iskaga kay bedelin. Haddii banaanka oo laato dabcan way isbedeleysaa oo kuleyl iyo waxaas ay dareento. Marka si ayna isbedelin ay freshkeedu ahaato, talaagada ayaan gelinayaa si ay meel qabow ugu ilaaliyo. Inta caaga ku jirta, maadaama ay jimco tahay, hablaha xaafadda oo aan kow ka ahay yaa halkaasay maraysa insha Allah. Marka hablahayga, maasha Allah, dee maxay tooy anigoo gacmaha marinaya waad arkaysaan, waa kaas hayaana. Hadaba anigu hadeer bartaas oo iskaga bilaabay baa idinku arkaa. Marka gacmaha xariir, jirkaaga dhan adaa ka heli doona, macaan baan ku iri. Maasha Allah, timirtuna jirka way u fiican tahay. Maxay ahayd, huruudda sidoo kale, kalarka qurux. Marka hablaha waxaan leeyahay dee ka faa'iidaysta hablahaygana horey yacni u sameyn scrubkan, hablihii hore u sameeyana dee yaa idinka yaaba idinka sheekeyn karaaba. Bismillaahi. Marka idinka dhan baa ka helaya madmadow, waxyaabahaas oo dhan, jir soft iyo qurux badan dhalaalaya maalintii.